Barasaabka gobolka Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale, oqaal, waxgarad, odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta ciidanka dabdamiska gobolka Saraar, iyagoona fariin u diray bulshaweynta ka soo jeeda gobolka Saraar guud ahaan meel kasta ay joogaanba. Xaruntan ayaa waxaa guud ahaanba gobolka Saraar u qabeen baahi weyn, taasi oo aanay haysan markii hore.
Ay bishu tahay 21-kii bishii shanaad 2026-ka, waxaanu joognaa oo runtii aanu rabnaa inaanu dhagax dhigno, annagoo si wada jira u dhagax dhigi doonno haddii Allah awoodda la yidhaahdo, guddidii hawshan loo xilsaaray, runtii hawshan dhagax dhigga iyo dhismaha dabdamiska gobolka Saraar oo uu nagu hogaaminaya barasaabkii gobolku. Hawshaasi waa hawl runtii gobolka iyo degmaduba runtii baahi weyn ay u qabeen. Waxa weeyaan xagaayo iyo dhibaatooyin baa ka dhaca runtii ay sababaan dabku. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay hawshaa uu noogu dhammeeyo si wanaagsan oo ah sidii aanu doonaynay, noogu hawl fududeeya haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Halkan waxaanu ku bixinaynaa oo diyaar ku nahay dhulkii laga dhisi lahaa xarunta dabdamiska ee loo dhisayo gobolka Saraar, waanaanu bixinay. Mar labaadka halkan waxaan uga mahad celinayaa maayirka iyo barasaabka gobolka oo iyada la'aantood hawshan dabdamisku aanay qabsoonteen.
Wadajir wax ku dhisanno ama iskaa wax qabso aynu ku dhisanno. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo dadka muxsiniinta iyo qurba joogta iyo qolqol joogta iyo dadka Ilaahay wax siiya, dee dhammaanteen aynu gamcaas ku qabsanno xarunta hadda dabdamiska ee gobolka Saraar laga dhisay, cid walba anfacaysa.
Waayo, dabdabisku waxa weeye waa naftii iyo ilaalintii amniga iyo nabadgelyada. Waxaana loo baahan yahay inaynu sida ugu dhaqsada badan leh u qaadanno qaybteenna. Mar haddii la qaaday qalabkii, gaadiidkii iyo wixii kale qalabaynaba ay qaada.
Halkan waxaa laga dhagax dhigay xarunta dabdamiska oo qiimaheedana la garanayo, gobolkana aad iyo aad iyo aad uga dhinnayd. Runtii dabkaasu maalin walba wuu kacaa oo magaalooyinka waaweyn wuu ka kacaa.
Baaqaa waxaan leeyahay si degdega reer Caynaba aan fadhiga u kacno. Waa meel ina bannaanayd oo aynu u baahnayn. Haddii guri gubto iyo haddii iskuul gubto iyo haddii caafimaadku gubto iyo haddii masaajidku gubto, waa garanaysaan meelo badan oo gubtay inaynu ciidda kula yaaci jirray iyo booyad hebelow booyadda la soo carar.
Insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanayna haddaanu nahay shirkadda Telesom iyo anoo ku hadlaya afkeeda gobolka, waa ka qayb qaadanaynaa iyo shakhsiyadaydaba, labadaba waa ka qayb qaadanayna insha Allahu tacala haddaynu waqtiguina gaarsiiyo.
Bahda dhallinyarada meelay joogtaba, haddii qurba joogta, haddii qulqul joogtahay, arrinkaasi waa sadaqatul jaariyaha laga soo qayb qaata oo leelahay. Mas-uuliyiinta arrinkaas soo dhex marayna aad iyo aad baan ugu mahad celiya.
Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad leh, waynu mahad celinaynaa. Waxay maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2026-ka halkan aynu ku dhagax dhigaynaa xaruntii dabdamiska ee gobolka Saraar oo igu wehelinayaan maayirkii iyo guddidii hawshan ka shaqaynaysay, oonu halkan maanta ku dhagax dhignay oo dhagax dhiggiisii maanta aynu wada joogno. Ilaahayna aynu ka baryayno dhammaystirkiisa inaynu u joogno halkan. Runtii mashruucaasi waa mashruuc aynu ka gobol ahaan iskaashi ku bilaabayno oo ah runtii baahi degmadan ka muuqatay, dabdamiska gobol ahaanna ka muuqatay, aanu hore uga jirin, baahi weynna loo qabay. Haddaynu nahay bulshada gobolkan ku nool, haddaynu nahay maamulkiisa, guddiyadiisa iyo bulshadiisa iyo ganacsatadiisuba, inaynu runtii mashruuca aynu noqonno mashruuc inoo noqdo mashruuc aynu iskaashi ku dhisanno. Horena dabeecadda gobolkani lahaa uu ka mid yahay inay waxyaabaha iskaashiga ama wax wadaqabsiga runtii mashaariic waaweyn ay kaga qabsadeen, waanu runtii ugu mahad celinayno bulsho ahaan iyo ka ganacsata ahaanba. Maantana mashruucani noqon doono mashruuc aynu ka bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaanba aynu iska kaashanno.